Waxay go'aan ku gaadheen madashu marka oo go'aan lagu gaadhay ku dhaqaalo ku taageera iyo ku xoog la yimaada awooddooda inay saaraan dowlad goboleedyada. Mid dagaal baaba ka socdaba oo dee maaragtay Koonfur Galbeed dagaal baa ka socda.
Koonfur Galbeed Muu bilowday? Caadi u bilowday.
Dee soo hurursi ma socdo oo lagu dagaal khilaaf laguma kala maqno oo Baydhabo dagaal kama dhicin.
Xasanna ma kala qaban karo.
Xasan ma kala qaban karo, waaba la soo hurursanayaa. Wasiiradiisa hadda qaybkaaga
Dagaalka socda.
Dagaal ka socda.
Xasan Eelay ayaa qaybkaa.
Hadda wasiirada waxaa ka mid ah kabinetka, ka mid ah dowladda ka mid ah.
Dagaalkii Axmed Madoobe lagu hayay ee lagaga quustay isaga baa raggii kale gobolaha joogay oo aan malanaya inay ahaayeen Maxamed Cabdiwaare iyo Shariif Sakiin ay ku baxeen, raggana ay ku yimideen Lafta Gareen iyo maaragtay ninka la yidhaahdo Guudlaawe iyo Qorqoorba. Qorqoor horta yaa ka horreeya meesha laga eriyey?
Odaygii waxaa ka horreeyay Xaaf baa ka horreysay kii dagaalka lagaga qaaday laftigiisa.
Xaaf, Xaaf. Ah, Xaaf. Saddexdaa nin waa Xaaf iyo Shariif Sakiin, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sakiinta ma ogin oo ogol yahay kali kasta oo aan weydiiyey maalin hore iska qaaday. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Xaaf Geelle, Geelle Xaaf mu aha odaygii libaaxa.
Ninkii odayga
Ah, iyo Iyo Maxamed Cabdiwaare.
iyo Waare.
Saddexdaa oday dagaalkii Axmed lala galo iyagana lala galay, waa lagaga guuleystay, waa laga qaaday. Saddexdan oday hadda jooga uu Farmaajo xilligaa keenay. Farmaajo wuu ku nabad iyo caano maalay, Xasanna wuu kaga sii daba nabad iyo caano maalay. Marka iyagu maadaama kala guur la marayo, maadaama siyaasadda dalka la isku haysto, maadaama waddanku hubanti la'aan siyaasadeed ku jiro, maadaama firaaq dastuuri uu jiro, waxaasoo dhan iyagoo qiimeynaya, miyaysan inna xataa odhan karin? Ilaan waxaan arkay clip yar oo waa hore laga duubay Lafta Gareen uu leeyahay: "Anigu kursiga waxaan u imid waxaa weeye inaan xildhibaanna keeno, midna idhahda waxa malida iska tag." Taas meesha way ka baxaysaa hadda Xasan ku socdo. Ilaa Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Intaasaan u imid anigu xukunkan, haddaan intaas samayn karin maxaan madaxweynenimo ka soo doonay?" buu taagan yahay.
Waa tariifkii hore.
Ha, marka intii hadda Xasan ma ogolo oo inuu eryuu rabaa oo cod iyo qof lagu kala baxo. Iyagu doorkan maxay door u qaadan layihiin? Muhiimadda su'aasha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka socda kulamo kala duwan oo markaasi u dhexeeya siyaasiyiin kala duwan. Sidoo kale bal waxaynu eegi doonaa kadib shirkii fashilmay madasha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay qaateen iyo go'aamada xiga ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo qodobkan aan wax ka weydiin doono. Villa Soomaaliya maanta kulan ayaa ka jira, berri sidoo kale kulan kale ayaa jira, wadahadallo dhinaca telefoonka ayaa sidoo kale iyadana jira. Qodobadaas oo dhanna waxaynu ku dulmari doonaa barnaamijkeenan inta uu socdo. Ee soo dhawaada saaxiibeel. Cabdishakuur oo soo dhawow. Maxaa Muqdisho u dambeeyey? Xisaab wax u socdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur adiyo shacabka Soomaaliyeed halkan naga daawanayaba waan salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Shirkii madasha mustaqbalku iyo dowladda federaalku ay wada lahaayeen markuu fashilmay kadib, waxaa jira kulamo isxigxigay oo ay qaadanayeen iyo go'aamo ay qaadanayeen madasha mustaqbalku, Golaha mustaqbalku.
golaha.
Go'aanadaas waxay ku saabsanaayeen meeshii la aadi lahaa iyo jihadii la aadi lahaa, tallaabooyinkii la qaadi lahaa. Tallaabooyinkii koowaad waa la qaaday, Nuurow, oo tallaabooyinkii koowaad way qaadeen, jihadii ay u dhaqaaqayaanna way caddeeyeen. Tallaabooyinkii koowaad waxaa laga bilaabay dowlad goboleedyada. Weliba labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabelle ayaa targetka koowaad noqday oo tallaabadii koowaad maaragtay maxaan ku rahdaye laga qaaday.
Waay ay u noqdeen.
Siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan, marka laga reebo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, intooda badan waxay ka soo jeedaan labada dowlad goboleed ka soo jeedaan intooda badan.
Labada Golaha samata bixinta.
Golaha samata bixintu.
Madasha samata bixinta.
Ha, waxay ka soo jeedaan oo ragga dee ugu cadcada, ama ra'iisul wasaare soo maray ama madaxweynihii hore ha ahaado, ama siyaasiyiinta dee ugu cadcad mucaaradka ha ahaado.
Ah. Ah. Adu waa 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 haybad qaran ragga ku jira iyo ragga madasha mustaqbal aan idhaahdo madasha samata bixinta ku jira.
Borobio waxay ka soo kala jeedaan labada gobol bay iyo u badan yihiin.
Ah. Yay u badan yihiin. Mm.
Go'aanka la qaatay ugu adagna waxa weeyaan inay go'aan ku qaateen in marka hore ay la fadhiistaan oy wargeliyaan, kuna wargeliyaan damaca doorasho ay Villa Soomaaliya ka maagan tahay dowlad goboleedyadaas inay ka soo horjeedaan. Hadday iyagoo ku garabsiiyaanna waxa mucaaradka iyo dowlad goboleedyada madaxda joogta ka dhexayn doona inuu dagaal ahaado. Marka tallaabadii koowaad waa la qaaday. Laba group baa loo kala baxay, Nurow. Group reer Hirshabelle ah uu hogaaminayo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed
Oo Hirshabeelle.
Oo Hirshabelle iyo Cali Cosoble iyo Cabdiqaadir Macalin Nuur oo loo yaqaano Khaliifka, oo in badan dadku maqleen, maaragtay, maxaan ku rahdaayay, Ninka culummada ahaa ee meesha lagu kulmayay mawlaca Macalin Nuur, in badan bay maqleen.
Khaliifka. ninka culimada ahaa.
Waa saddex siyaasi ugu culus ee kasoo jeeda Hirshabelle.
Dhinacaas.
Ama haddaan si kale u dhignana beesha Abgaal ah oo halkaas maaragtay saldhigoodu yahay.
Marka beel ahaan bay xagga uga
Way la hadleen madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, telefon bay kula hadleen. Waxayna u caddeeyeen mowqifkooda ku aadan doorashada Hirshabelle. Waxay dhaheen oy u sheegeen oo madaxweyne Sheekh Shariif oo telefon kula hadlayey oo u sheegay Cali Guudlaawe, haddii aad qaadato mowqifka Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu qabo oo aad ku garab siiso dulmiga doorashada maaragtay Oo ku socdo, annagu tallaabadaan qaadayno ugu horreysa waxaa weeyaan inaanna Xasan Sheekh Maxamuud xabad ku ridaynin, xabadda u horreysan ridayna inay kugu dhacayso adiga kugu soo ridayno.
uu ku socdo.
Intayna halkaa la gaadhin oon khilaafku halkaa gaadhin, maanta adaa go'aan qaadan kara, doorashadaada adaa qabsan kara sidii Jubbaland iyo Puntland ay u qabsadeen oo kale. Badbaadada Soomaaliya iyo badbaadada Hirshabeelleba waad ka qayb noqon kartaa, waana kaala shaqaynaynaa. Haddaad se diiddo ood maanta naga dhaga adeegto, berri hana eersanin, waxaan kugu soo qaadano waa dagaal adigu aad cilaamis.
Aan isugu maqana.
Aan isugu maqana. Madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabelle, sidaan maarata xogta ku hayo, wuxuu ballan qaaday inuu ugu imaanayo fadhiga uu ugu imaanayo odayaashaas oo maarata madaxweyne Sheekh Shariif ugu horreeyo. Wuxuu yihi waqti siiya, anaa idiin imaanaya saa dambe ama berri idiin imaanaya, fadhigaana idinku imaanaya, waana iswareysanaynaa, fadhi bayna isku wareysanaynaa, telefon waxba yanaa isku dhihin.
anaa idin
Ballan baa marka halkaas Yaa jirta.
yaa jirta. Haye.
Way isu imaan doonaan.
Haye.
Way xogta sidaynu ku hayno. Wixii ka soo bixi doonana dee waynuu joogi doonaa, laakiin mana una fogeynin, mana una soo dhaweynin, laakiin wuxuu yidhi waqti siiya, Fadhigaan idinku imaanaya.
Aduu inuu imanayo u sheegay. Waay.
Dhinaca kale tiimka ugu xooga badnaa Yaa jira.
yaa jira. Marka xaggan waa saddex nin wixii la socda.
Xaggan waa saddex nin iyo wixii la socdaba.
Ay.
Oo de waxa muuqda Saddex nin oo murashaxiina Yaa muuqda.
Saddex nin baa muuqata. yaa muuqda. Waa ninka la yidhaha Cosoble, Shariifka.
Shariifka iyo iyo Cabdiqaadir Khaliifka.
iyo Hay.
Galmudug oo meesha
Galmudug rag culus baa jira.
meesha siyaasiyiinta oo dhashaba waa gobolkaas siyaasiyiinta oo dhalaaba.
Ay.
Maadaama horta niman iska Mudugta maogtahay, Mudug rag Soomaali u adagba ka soo baxa.
Hay. Inta hadda dowladda difaacanaysana waa reer Mudug bay
Inta difaacanaysa iyo inta hadda iska soo horjeedaba waa reer Mudug. Mudugta sideedaba de waan ku naqaanay oo waa Boqor dhalaal dhaha, rag badan bay dhashay.
Rag badan baa ka soo baxa. Hay.
Meesha waxaa maraya rag ugu cuslaabaa maraya, saddex ra-iisul wasaare horaa socoto.
Waay.
Waa Rooble, waa Saacid, waa Xasan Cali Khayre. Saddexdaasoo saddex ra-iisul wasaare horaa Oo saddexduba Galmudug ku abtirsanayaan yaa socota.
yaa socda. Hay, khayra socdayn lama
Tan ilma soo dee Murursada xagu degaa soo ma dego? Soo Galmudug qayb kama dego oo qaybta ugu ballaaran ma dego.
Galmudug qayb ka
Dee xaggaasu qondaan tagaya.
Marka Dowlad goboleed hadday noqoto xag aadaya.
Dee Saacid baa Gadow imaan lahaaye, soo xaggaa ma degaan reerka Mareexaan ah?
Ah, cawd waa qudegaa.
Maogtahay qabiil la iskuma raacin, deegaan baa la isku raacaya oo nimankan deegaan baa hadda iskula socdaan. Waxaa la socda
Saacid iyo Farmaajo waa reer Galmudug.
Dee haddii la yidhaha qabiil xaggan ay u badan yihiin.
Laakiin ha iyagu laakiin qoyskooda xaggu degan yahay labadaba.
Khayrana dee sida ay kuwanba reerku laba dhinac u degan yahay bay Daynilana u degan yihiin, xaggaana u degan yihiin.
Waa sax wey, ma waan kaftamaya, waan ogahay, waan ogahay.
Waxaa socda siyaasiyiin kaloo culus baa socota uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Igu celi, waa saddex ra'iisul wasaare, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Iyo Kofi.
iyo Kofi. Kofi ha.
Kofi mehe, waa Kofi.
Ma cafwan, magaca L town baan ka reebi karin, waa Kofi.
Hay.
Ya. Waa nin Ya Kofi.
Iyo Kofi. Haye.
Iyo wixii kale la socda. Nimankaasi way la hadleen Qorqor, walow aanan xogta aanan haynin jawaab celintu isagu soo celiyey, laakiin mowqifkooda ayay u caddeeyeen.
Haye.
Tusaale gaabanna waxay ka siiyeen waxa ka socda Galmudug oo Koonfur Galbeed oo deris la
Deris lama Koonfur Galbeed.
I mean dee soo deris siyaasadeed ma deris deegaano bayna hayne.
Ah, deris deegaan waa, laakiin waa deris siyaasadeed.
Dee waxaa u dhaxaysa Dee Hirshabelle xaggan u yar dhaxay sooma?
Puntland bay deris la tahay Galmudug. Hirshabelle iyo Banaadir baa u dhexeeya.
Laakiin dee waa deris siyaasadeed weeyaan.
Ay.
Waana saaxiibkiisa dee ay Guudlaawe way ka cimri dheer yihiin labadoodaba. Dowladdii maxaa Cabdullahi Farmaajo ka wada yimideen. Waa saaxiibo, waa deris siyaasadeed weeyaan. Marka saaxiibkiis ayay tusaale ugu soo qaateen, waxay dhaheen waxa ka socda waad aragtaa, go'aanka khaldan uu qaatay eed wada qaadateen midhaheedii waxaa maalaya
Lafta Garan.
Lafta Garan baa maalaya. Xasan Sheekh Maxamuud xabadda Iyo dagaalka waa bilaabi karaa, laakiin go'aan kama gaari karo joojinteeda iyo xalinteeda, go'aan kama gaari karo. Maanta Maanta waxa Buurxakaba ka socda, Xasan Sheekh Maxamuud wax door kuma leh.
Kama xallin karo.
Waxa Baydhabo gudaheeda ka socda, Xasan Maxamuud wax door kuma leh. Waxaa isuran oo xabad iskala hortegay oo go'aan qaatay inay xabad iskala hortagaan mucaaradkii
Lafta Garan iyo iyo maamulkiisa.
Lafta Garan maarata kasoo jeeday Kasoo jeeday maaragtay Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen maamulkiisii dagaal bay aadeen.
Koonfur
Dagaalkaas Ilaaha ka qaboojiyo, laakiin meel uu ku dhammaan doono Cid maanta saadaalin karta ma jiro.
Ma ogin.
Natiijada ugu dambaysa ee qofka dhexlayana, khadhaadhkeeda qofka dhexlayana waa madaxweynaha hadda ku fadhiya, waa ninka kursiga ku fadhiya.
Waa nin kursiga ku
Tusaalaha kugu filaaday dheen, haddii aad kala shaqaysid doorashada uu Xasan wato ee maanta, iyada oo deegaankii xataa lasu colaadgeliyey, doorashada Xasan wato deegaankii baa lasu colaadgeliyey, deegaanka uu Galmudug ahaa baa lasu colaadgeliyey, degmooyin waaweyn oo reer Galmuduga oy Wisil ka mid tahay oo Shabaab maaragtay hal maalin 31 qof baa ku dhimatay Wisil, dhowr iyo 80 qofna ku dhaawacmeen oo maaragtay maxaan ku rahdaa dagaal ku dhaawacmeen Shabaabka xoreynteeda. Waa laga reebay doorashada.
Kuma jirto.
Kuma jirto.
Waana xor.
Waa xor, haa.
Intaasoo ruux baa dhimashada u xoreynteeda
Xoreynta waaba difaaca dhan ee Mudug, gobolka Mudug. Wisil baa Difaac u ah.
Wisil baa difaac. Kumana jirto.
Kumana jirto. Waa dhibaatooyinka maaragtay maxaan ku rahdaayay.
Oo sida Koonfur Galbeed looga reebay 100 sare.
100 sare looga reebay oo hadda meelaha ugu xorsana dee oon Shabaab kasoo agdhawaanina.
Waa saas.
Waa isu colaadgelin laftigeeda. Fiiri doorashada laftigeedii waxay dhaheen uu Xasan wado oo inta wax kale iska daaye, garsoor kale oo la sameeye iska daayey, qabiiladaadii isku diraysa iyo dowlad dadka adigu mas'uulka ahayd haddaad ka qayb qaadatid, waxa ka dhacaya Koonfur Galbeed wax ka daran baa ka dhacaya.
wax ka daran
Annaguna xabad Villa Soomaaliya ku ridi mayne, aday xabaddanada kugu dhacaysaa. Door adaa leh. Maanta go'aan geesinimo laad qaadan kartaa, taariikh baad iska reebi kartaa. Haddaad se diiddo, waxaynu isugu maqnaanaa waa dagaal. Nimankaas halkaas kala taagan yihiin. Waxay go'aan ku gaadheen madasha marka oo go'aan lagu gaadhay ku dhaqaalo ku taageera iyo ku xoog la yimaada awooddooda inay saaraan dowlad goboleedyada. Mid dagaal baaba ka socdaba oo dee maaragtay Koonfur Galbeed dagaal baa ka socda.
Koonfur Galbeed. Muu bilowday? Caadi u bilowday.
Dee soo hurursi ma socdo oo lagu dagaal khilaaf laguma kala maqno oo Baydhabo dagaal Xasan ma kala qaban karo, waaba lasoo hurursanayaa.
Xasanna ma kala qaban karo.
Wasiiradiisa hadda qaybkaaga
Dagaalka socda.
Dagaalka socda.
Xasan Eelay iyaa qaybkaa.
Hadda wasiirada waxaa kamid ah cabinetka, kamid ah dowladda kamid ah. Waa dowlad iyada dhan ba iska waxa controversial iska hor imaanaya dee.
Haye, JSP baa isdagaalaysa.
Iyadii baa xabad isku ridaysa, markaasay rabtaa inay doorasho one man one vote aan qabanaya tiraa. Wax xabad isla dhacayana Waa isla iyagii, waa isla xisbigii.
waa isla iyagii.
Waxa labada dowlad goboleed ee dhiman tanna wixii laga taageeri karo mucaaradkooda laga taageero, weliba aysan saaxada aada ugu jirin nimanka mucaaradka, maarata maxaan ku rahdaa reer Koonfur Galbeed. Haddana wixii laga taageeri karo laga taageero, laakiin labadan dowlad goboleed ee Hiirshabeelle iyo Galmudug wixii dhaqaale la gelin karo iyo wixii awood la gelin karo, waxaa la go'aan lagu gaadhay inuusan Inuuna Villa Soomaaliya targetka koowaad noqonin.
In nimankaa la qabto.
Targetka koowaad meesha lagu soo kala adkaanaya inay noqoto Dhuusamareeb iyo Beledweyne.
Iyaga gacanta laga Dhuusamareeb iyo Jowhar.
Ha, Jowhar marka lagu soo kala badiyo ee lagu soo kala dhammaado, in laisugu soo noqdo gobolka Banaadir la isula yimaado.
Waayahay, labadan oday iyo maca Lafta Gareen, saddexdan oday waa saddex oday oo macquula. Iyaga waagii Farmaajo, horta Farmaajo xilligiisii bay yimideen oo waana weyn inuu Farmaajo keenay. Dagaalkii Axmed Madoobe lagu hayay ee lagaga quustay isaga baa raggii kale gobolahaas joogay oo aan malaynayaa inay ahaayeen Maxamed Cabdiwaare iyo Shariif Sakiin ay ku baxeen, raggana ay ku yimideen Lafta Gareen iyo maaragtay ninka la yidhaahdo Guudlaawe iyo Qorqoorba. Qorqoor horta ayaa ka horreeya meesha laga eriyay?
Odaygii waxaa ka horreeyay Xaaf baa ka horreysay oo dagaalka lagaga qaaday laftigiisa.
Xaaf, Xaaf. Ah, Xaaf. Saddexdaa nin waa Xaaf iyo Shariif Sakiin, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sakiintaa ma ogeyn oo ogol yahay kali kasta oo aan weydiiyey maalin hore iska qaaday. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Xaaf Geelle, Geelle Xaaf mu aha odaygii libaaxa?
Ninkii odayga.
Ah, iyo Iyo Maxamed Cabdiwaare.
Iyo Waare.
Saddexdaa oday dagaalkii Axmed lala galo iyagana lala galay, waa lagaga guuleystay, waa laga qaaday. Saddexdan oday hadda jooga uu Farmaajo xilligaa keenay. Farmaajo uu ku nabad iyo caanamaalay.
Xasanna wuu kaga sii daba nabad iyo caano maalay. Marka iyagu maadaama kala guur la marayo, maadaama siyaasadda dalka la isku haysto, maadaama waddanku hubanti la'aan siyaasadeed ku jiro, maadaama firaaq dastuuri uu jiro, waxaasoo dhan iyagoo qiimeynaya, miyaysan inna xataa odhan karin? Ilaan waxaan arkay clip yar oo waa hore laga duubay Lafta Gareen uu leeyahay: anigu kursiga waxaan u imid waxaa weeye inaan xildhibaanna keeno, midna yidhahda waxa malida iska tag. Taas meesha way ka baxaysaa hadda Xasan suuq ku socdo. Ilaan Lafta Gareen wuxuu yidhi intaasaan u imid anigu xukunkan, haddaan intaas samayn karin maxaan madaxweynenimo kasoo doonay buu taagan yahay.
Waa tariifkii hore.
Ha, marka intii hadda Xasan ma ogolo oo inuu eryuu rabaa oo cod iyo qof lagu kala baxo, iyagu doorkan maxay door u qaadan layihiin? Muhiimadda su-aasha waan kugu dheeriyay, cafwan.
Nurow, horta waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Qofku markuu si xora ku yimaado iyo horta si xora u fikiraa. Horta saddexda nin mid si xora ku yimid male. Lafta Gareen.
Ma cid baa xor ku timaada Soomaaliya? Cid waliba jujuub bay ku timaadaa.
War kuwa kuwa iskeenaa dhaamee. Ninku isagu inuu iskeeno
Yaa in la keensada dhaama.
Yaa in la keensada dhaanta dee. Ninka la Lafta Gareen soo kii Baydhaba kaarayaasha Itoobiyaanku ay dhinac walba u galaabaxayeen inay dadku meydku uu maaragtay hantash ka noqdo.
Musharaxiinta la xidhay.
Ha, oo murashaxii la tartamayey isagoo jeebaysan oo staafkiisii la laayey, maaragtay maxaan ku rahdaayay, la lasoo Muqdisho la keenay. Qorqor odayga Xaaf ahaa oo xataa loo diiday gurigiisa inuu yimaado.
Axmed Geelle Xaaf.
Ha, oo ka cuna qabataysan oo soo dhaafi Gaalkacyo soo dhaafi kari lahaa, oo dowladdu ciidankeeda waxa la dagaalamayay ay ahaayeen NISA ahayd oo ciidanka xilligaa joogay ahaa. Soo lama keenin Qorqor lama keenin.
Macal waxay galaafatay suufiyadii.
Suufiyada wadada galaafatay dagaalka artay oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ka dhacay, ilkaha lasula tegey. Ma waxaa dhaamay Mawaaraa dhaamay isagoo barooranaya oo le war wax si sharci aan ku tago.
Khayraan hadda cabaad ayaa hawsha kow ka ahaa raggooda.
War si sharci aan ku tago, war si sharci aan ku tago, war si sharciga iga qaada. Soo kii la qadaadka la qabtay la yidhi soco, haddii kale xabsi baad galay sida baalka. Hal nin oo horta afkaartiisa ku yimid saddex nin midna ma jiro horta. Mid walba afkaar buu ku yimid. Xukuumaddii markaa joogtay baa wax u sheegaysay oo lahayd waxaan danahan baa kuugu jira shaksiga. Haddana waxaa loo sheegaya dana shaksiya loo sheegaya, dana shaksiya iyo Xasan u sheegaya. Wuxuu leeyahay idinkaa sii joogi doona, idinkaa sii maamuli doona, dhaqaaluhu intan wuu idinka badan doonaa. 4 milyan iyo dhowr boqol bay bishii qaataan oo maaragtay maxaan ku rahdaa ay dowladda ka soo dhacda, 8 milyan baa laga dhigay. Waxbaa loo sheegaya adiga.
Marka waa dan uun shaksiya.
Waa dan shaksiya, dan dowlad ma ahan, dan nidaam ma ahan, dan shacab ma ahan. Hal nin oo dan shacab ka shaqaynaya saddexdooda midna ma jiro. Qorqor baaba u yaroonoo Galmudug, inkastoo dagaalo qabiil mar walba ka dhacaan oona hadda lagu eedeyn karo maamulkooda Soomaaliya meelihii hubka ugu fara badan uu yaalla ay kamid yihiin, haddana dhismaha dowladda, dhismayaasha dowladda, horumarinta maarata maxaan ku rahdaa kaabayaasha dhaqaalaha, waxaad moodaa waxay uu kaga duwan yahay labada maamulada kaleba, isaga kaga horeeya oo airport dhisaya, baarlamaanka xarun fiican u dhisaya, madaxtooye qurux badan dhisaya, waxbuu wadaa, uu ka yar duwan yahay. Marka haddana wax dan ahoo kale oo intaa dhaafsan oo ka shaqeeya haba yaratee ma jirto.
Waa nin Xasan ku gowracan.
Waa nin Xasan ku gowracan. Marka nimankan hadda waxay ciyaari karaan door bay ciyaari karaan siyaasiya, laakiin doorkii waxaa dhaafinaya mustaqbalka fog, waxaa ka sokeeya mustaqbalka dhow, Nurow, oo aragti dhow oo kale qabaan.
Ma laga Ninka Waxaa la yidhi walba gaadmo siyaasadeed bawaayadan dambe aan maqli jiray. Ma laga yaabaa inay gaadmo siyaasadeed wadaan oo nimankan waxay hadda isu dhowdaan, war ninkan hadda mandate buu haystaa, wuu idinku soo duuli karaa, ciidamuu keensan karaa, awood buu idin saari karaa cadaadiisu, maadaama mandate-ki weli haysto. Marka isyaro gaabiya, maalinta 15-ka May la gaadho ee isagu xilkiisii halkaa ku egyahay, ee wixii ka dambeeya ku darsi iyo madaxweynihii hore iyo madaxweynaha muddo dhaafkii iyo xun loogu yeeri doono, xilligaa aad doorkiina qaadateen oo idinku aad adeer nagala tagaa tidaahin armaysleey.
Taniya maalinku baxayo sharcigu ka dhigtay waa la bedelay soo moog dastuurkii ciidamada qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa loo isticmaali karaa xaalad kastoo degdeg oo gudaha dalka ka dhacdaa loo isticmaali karaabaa dastuurka lagu daray hadda.
Ma kana lagu daray?
Kana hadda lagu daray, xaalad kastoo degdeg ah ya oo dalka gudihiisa ka dhacda.
Cid walbaa lagu weerari karaa.
Cid walbaa lagu weerar, waa xalaalaysan caadi ahayn.
Markii hore mogtahay ciidamada iyo way ka duwanaan mar walba.
Caadi baa Xasan isu gowracee, berri isagaa la weeraray, muxuu sameeyey?
Very mar walba waxaa la dhihi jiray mogtahay ciidanku kuma jiraan, dastuurku ma qabaa la dhihi jiray, soomaan?
Hey.
Dastuurkaaba qababa hadda in xaalad degdega loo adeegsado. Marka xaalad degdega wax walba laga dhigi karaa dee.
Oo berri markuu Shariif ama Saacid ama mid kaloo yimid uu weeraro muxuu sameeyey? Ama Deni oo yimid?
Dee waa isaga mindi uu isagu sii afeeyey. Uu ka teg.
Markuu Deni yimaado ugu daran tahay.
Tani hadduu yimaado horta wuu ka guuri Xasan Soomaaliya iskaga guuri.
Hey.
Saasaa laga dhigay horta. Nimankan hadduu xil ka dhamaaday, hadduuna ka dhamaan, soo kursiga ma fadhiyo. Xaalad kastoo degdegaa loo adeegsan karaa ciidanka xoogga, any minute waa la adeegsan karaa. Marka nimankan seefku way dul taallaa.
Marka isaga 15-ka milyan waxba kama galin ka dhigan.
Waxba kama galin. Dastuurku waa bedeshay, wuxuu rabo ku darsaday, wuxuu rabo ka saaray.
Horta baarlamaanka hadda ma bedelin, kuwa kale ma codayeen mise akhriska weli ku jira?
Akhriska ku jira, laakiin de akhriska waxa ku jira ee la meel marinaya ee hadda lasoo akhriyey yuu ku jira qodobkaasi.
Ah. Ah. Kuwan hadda la akhrinayo ku jira.
Kuwan hadda la akhriyay ku jira.
Ee ilaa qodobka sagaalaad ku jira.
Ee qodobka sagaalaad ku jira. Marka ciidanka xoogga waxaa loo isticmaali karaa xaalad kastoo degdeg oo gudaha ka dhacda baa loo isticmaali karaa anytime. Marka dowladdu de mar walba waxay in magaalada Muqdisho la qaqabto maaragtay mucaaradka iyo xaalad degdega laga dhigi karaa.
Aad baa mahadsantahay, Cabdishakuur. Qodob kale aan isugu iman doonaa, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaynu ka dambe isugu iman doonana.
Intaadan iga xidhin.
Ma intaan ku gabagabaynaynaa, qodob kale aan ka dhiganayna. Waa hagaag, intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.